Dhegaystayaal, duhurnimo wanaagsan. Halkaani waa Salbaar Miidiya. Ku soo dhowaada barnaamijka daqiiqadaha wararka. Saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gowa, taariikhduna waa 4ta bisha toddobaad 2026. Qodobada aad warka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah qaybo ka mid ah deegaanada Soomaalida ee dalka Kenya. Qayladhaan ayaa ka baxaysa, waxaa ka jira oon ba'an, dadka ayaa bannaanbax dhigaya.
Hulu waa meeshay ku dhaarinayni. Hulu haddaas ku dhaarinaysaan, Hulow oomaa loo babaktinahaya, dadii duunyaa babaktinahaya.
Puntland wadnaha ayaa farta lagu hayaa, waxaana laga qayla dhaaminayaa faragelinta iyo abaabulka federaalku ka wado deegaanadaas.
Dowladihii hadda xubnaha ka ah dowladda federaalka oo naftu ku sii jirtay baa loo dhaaranaya. Waxaa leeyahay ciidamo inay duminayaba inay samaynan. Maxaad ka sugaysaan marka? Wax kale maa ka sugaysaan?
Afgooye waddo la mara lama hayo. Dadku waxay qayladhaan u dirayaan maamulka cusub. Siyaasi Aadan Barre Ducaale, wasiirka caafimaadka dalka Kenya, wuxuu eedda dhibaatada Soomaaliya ka taagan dusha ka saaray hoggaanka iyo siyaasiyiinta Soomaalida. Somaliland waxaa la hadal hayaa howlgallada Turkigu uu ka wado Soomaaliya. Garowe waxaa la nidaaminayaa tagaasida ka shaqeeya caasimadda Garowe. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Waxaan ahay Cabdifataax Cabdulle. Barnaamijka daqiiqadaha wararka waxaa soo saaray Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Ku soo dhowaada barnaamijka oo faahfaahsan. Qaybo ka mid ah deegaanada Soomaalida dalka Kenya waxaa ka taagan oon ba'an. Dadku caagadaha biyaha lagu dhaansho ayay madaxa ku sitaan, waxayna dhigayaan dibadbax. Carruur iyo hooyooyin ilmaha dusha ku sita ayaa isku soo baxay.
Dowladda waxaa waaye aad iyo aadaan ugu dhaliilsannahay oo nafbaxa meehan joogo. Iskuullihii waa xirmahayaan, dugsigii waa xirmahayaan. Hase ahaatee waxaa la yaab ah dowladdan county oo UDM. Aniga hadda microfonka berga reer Hulow uu hadlaa, ninka dowladdaad soo dhisi oo odagiisa haay oo maaragtay dhibaato badan iyo maaragtay dhib badan kala kulmi aan meeshaan. Annaga dhibaatada nagu haysato waxaa waaye 13 billion haddii la safo meeshaan iyo Mandheera dhexdooda waa ka soo heraysaa. Soo ma fahmin? Isbitaal waxaan ku haysana malaa, isbitaalkayna dameeraha ku xaaraya noolama dhisin, haba yaraadeena walax berga dowladda countiga ay meeshaan ka dhistay oo berga hadday imaado la tusaa oo kioskan ay dhistay laleeyahay ma lahin. Waxaa waaye markaan isbitaalki, biyihii, labadii shay oo countiga iska leed, baahida locationkan berga labada ideed naga haysa waxay nagu tahay mid cajaa'ib lah. Dowladdan haddaanba waxaa waaye sanadiyaa ku dhammaaday, waa rabtaa kursigii ay rabtaa inay la soo celiya ay rabtaa UDM UDA oo madaxweynaha gaf aas isaguna maaragtay aas ka socdo, ninka hadda MP-ga oo maaragtay hadda bari aas ka socdo. Dowladda waxay rabtaa inay haddana ay maaragtay ayna dhahdaa Hulow waa meesha keliya xoon laheynay, Hulow waa meeshayn ku dhaarinaynay. Hulow haddaas ku dhaarinaysaan, Hulow oomaa loo babaktinahaya, dadii duunyaa babaktinahaya.
Puntland wadnaha ayaa farta lagu hayaa. Wasiir ku-xigeenka amnigu wuxuu sheegay in dowladda federaalka waxa ay waddo aan loo adkaysan karin, islamarkaasna feejignaan laga muujiyo.
Dowladihii hadda xubnaha ka ah dowladda federaalka oo naftu ku sii jirtay baa loo dhaaranaya. Waxaa leeyahay ciidamo inay duminayaba inay samaynan. Maxaad ka sugaysaan marka? Wax kale maa ka sugaysaan? Baydhabaa la soo cunay, South West baa shilal ka saaran, Galmudug baa shilal ka saaran, Jubbaland iyo waxa u harsan iyo Puntland. Ninaan marka aan tegi karin Baydhabo, meesha la yidhaahdo Afgooye iyo Jowhar iyo Balcad, oo raba inuu Puntland ciidamo ka samaysto, waa dareemi kartaa hadafkiiyo ujeedkuu raadinaya. Waxaan rabaa odayaasha deegaanka, shaqo wanaagsan baad haysaan, ciidanku shaqo wanaagsan bay hayaan. Haddii Alla idmo, annagu waa qareemaynaa culayska iyo xajmiga iyo duruufaha aad noo sheegteenna waan xambaaraynaa Ilaahay hortiis. Wax runtii emergency baad noo sheegteen. Waxaan rabnaa inaan dabada qabsanno Xildhibaan Xaraare iyo Doobiyo inay noogu hoggaamiyaan, annaguna aan dabagallo maadaama deegaankii ay ka soo jeedaan. Waxaan rabnaa dowlad waa imaan haysaa, laakiin waa soo dahaysaa. Ogaada, haddii dowlad wax laga raadinayo process bay qaadanaysaa. Haddaad markaa halkaa ka dhaqaaqno aad tirahdaan 2 usbuuc markaad joogtaan khayrbeelayaashii xaggee aadeen, hadda mas-uuliyad ma noqonayso.
Afgooye dadka shacabka ah ayaa qayladhaan u diraya Maamulka cusub ee halkaa loo magacaabay. Waddooyinkii waxaa gooyey roob, waa la mari la'yahay. Sidaan ayay codsigooda u dhigeen dadka shacabka ahi.
Waa halkii waddo oo halboolaha u ahaa suuqweynaha degmada Afgooye ee gawaarida soo maraysay, maadaama baabuurtii Baar Ismaaciil ay ka soo leexanayaan ee meesha ay soo marayaan. Hadda waa u dhammaatay, wax hadda gaariga meesha soo maraya ma jiro. Baaq ayaa waxaa u jeedinayaa maamulkayga sharafta leh ee degmada Afgooye iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha cusub Cabdifataax CD daraad wuxuu dhahay mar uu hadlaayey waddada dheer lambar 50 amba waddada dheer oo Afgooye ilaa iyo Bariire ayaan isku xirayaa uu dhahay. Guddoomiye, waddadan intaan yarta ah ayaa horta muhiim u ah, iyo waddada kale oo buundayarista ilaa iyo ceelka Dhagajuur isku xirto oo degmada Afgooye ah, inaa horta qandaraas aa u keentay ahayd amba dhismo aa ku bilowdo, sumcad iyo magac aa ku yeelato. Hadda kulley waddadan aa aragtaan halboolaha u ah ganacsiga isku socodka ee degmada Afgooye waa u jeedaa, baabuurta ma mari karaan. Isbitaalka Shoomba waa aragtay, qof hadduu xanuunsado lama keeni karo, waddada way xirmatay. Shacabkii canshuur bixiyaal waaye, canshuurta sanadlaha guryaha waa laga qaadaa. Guddoomiye, adaa guddoomiye gobolka noo ah, saan ay tahay sanadkii hore waa laga qaaday, sanadkan canshuurta waa laga qaaday, dadkii wax looma qabanin.
Siyaasiga saamaynta badan Aadan Barre Ducaale, wasiirka caafimaadka dalka Kenya, wuxuu sheegay inay Soomaaliya culays ku hayaan siyaasiyiinta iyo hoggaan xumo. Sidaan ayuu hadalkiisa u dhigay.
Meesha ay ka socon laadahay waad garanaysiin, waa nimanka siyaasiyiinta madamisamaho. Nimanka siyaasiyiinta ee Soomaaliya waa in intii meel guri lagu xidho la yidhaahdo dhibaatada Soomaaliya iyo Soomaalida ininka waaya, markaa gurigan ku jira intaad xal ka keenaysa naga soo bixina. Sidaa ayay markaa sharafteenna iyo wanaaggeenna ku noqonay. Dadka ay dhegaysanayaan waxaan leenahay waa inaan carruurteenna aan ku soo korino confidence.
Somaliland wadnaha ayaa farta lagu hayaa iyadana. Turkiga iyo joogitaankii Soomaaliya ayaa wax layska weydiinayaa, waxayna sheegeen in ayba dhici karto in hubka Turkiga laga yaabo in loo adeegsado Somaliland. Xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada ayaa arrintaa ka hadlay.
Turkigu maanta airport buu Laascaanood ka dhisaya, diyaaradaha daroonka inay ka soo duulaan baa laga diyaargaraynayaa, diyaaradahuba buu soo laba dhigayaa. Waxaana la qorsheeyey ilaa bisha 8aad in Somaliland lagu soo duulo. Cidday nagu soo duulaysaana maaha Xamare oo sidii madaxweynuhu sheegay kuwaas waxay naga qaadi maayaane, waa dowladda Turkiga. Guddoomiyuhuna dowladda Turkiga maxaa loo soo hadal qaadayaa buuhi, waa dowlad weyne. Maxamuudow, Turkigu wuu soo duulayaa, dagaalkuna deegaan doorashadaaduu ka bilaabmayaa Oog iyo Balli Cumar. Maxaad yeelaysaa maarkaanama Turkiga hala daybada ludmanta? Turkigu waa inagu cadow, wuu inoo badheedha. Madaxweynaha Turkigu isagoo madaxweynaha Masar la jooga Erdogan, isagoo Cabdicasiis Siisi la jooga ayuu yidhi Somaliland baan ka soo horjeedaa.
Garowe waxaa la nidaaminayaa tagaasida dhex yaacaysa magaalada Garowe oo ay ka taagan tahay maamul xumo aad u baahsan. Waxaa shiray dowladda iyo milkiilayaasha tagsiyada.
Waxaan rabnaa halkan inaan ku shaacino nidaam cusub oo aanu rabno inaan ka hirgelino magaalada Garowe. Nidaamkaas oo ah nidaaminta baabuurta tagaasida. Magaalada waxaa ka shaqeeya baabuur badan oo tagaasiya. Tagaasidaas ma leh calaamado gooniya, calaamadaasoo ay ku aqoonsato dowladdu, sidoo kale shacabku ay ku aqoonsadaan, dadka adeeg bixiya adeega u baahan oo dhan ay ku aqoonsadaan. Calaamadaas waxay noqotay lama huraan iyo in la socodsiiyo oo magaalada laga hirgeliyo. Calaamaddu waa calaamadda taxi kaabka ah oo baabuurta dusha ka saaran. Waxaan rabnaa laga bilaabo maanta oo ah 2da Juulaay 2026 in dhammaan gaadiidleyda isticmaasha tagaasida inay calaamadda isticmaalaan, baabuurtoodana ku dhejiyaan.
Intaa waxaa ku dhan, dhegaystayaal, barnaamijka Daqiiqadaha Wararka qaybtiisa Maanta iyo Dunida. Waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdifataax Cabdulle. Inta aan ku kulmayno barnaamijka Daqiiqadaha Wararka qaybtiisa kale ee Caawa iyo Caalamka, waxaan idinkaga tagnay ammaano Allah.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.